Marka waxaan rabaa inaan dhaho dowladda oo ugu horeeya saaxiibkay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, aad baa u mahadsantihin, waa idinka mahad celinayna.
Waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Shilaabo waxaad u imaatay labadii indhood laga riday. Waxaad u imaatay Shilaabo oo labadii lugoodna laga gooyey. Waxaan kaaga mahad celinaynaa, waxaad u imaatay iyadoo xanuunsan inaad isbitaal u dhistay oo daaweysay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne, adiyo xukuumaddaada, inaad indhihii u soo celisay ood biyogelinna u samaysay, korontana aad u sii daysay 24-ka saac.
Aad baa u mahadsantihin, waa idinka mahad celinayna.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan u mahadnaqno dowladda xukuumadda Soomaalida ee horkaca ka yahay Mustafa Maxamuud Cumar, guddiga fulinta ee baarlamaanka, cid kasta oo ugu horreeya madaxweynuhu oo arrintaa gacan ka geysatay. Mahadnaq annaga inaan gaadhsiinno.
Mahadda kale waxaa iska leh aan u celinayaa madaxweyne Mustafa iyo dowladdiis, dowlad goboleedkiis. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Inaan ka mid noqdo dadkii soo dhoweeyey una mahadnaqay xukuumadda mudane Mustafa Cagjar.
Waxaan idin leeyahay ciddii arrintaa hirgelisay oo ugu horreeyo madaxweyne Mustaf, golahiisa wasiirada, dowladdiisa, waxaan leeyahay madaxweyne jir oo joog, waa madaxweynihii cadaaladda.
Rajo fiican baa muuqatiyo midho dhalkeediiye, mahadsanid ninkii ii gadlow kuman malaayiina. Mahadsanid ninkii ii godlow kuman malaayiina. Mid yar baan farahayaa tolkiiyo gacalka reer Muuse. Mar haddii degmadii aan helnay oo mawle ina siiyey, magacaabis qudha lama rabiyo maanta say tahaye, yaa maali jiray iyo rag bay hawshu maraysaaye, waa inaan magaalada dhisnool meesha laga qaado.
Waxaa cusub oo inagu cusub oo soo kordhay deegaankan ku lahayn dalka Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida labo arrimood oo qiimi badan oon muddo sugaynay, labadaas oo ah ismaamul magaalada Shilaabo iyo magacaabista degmada Caleen. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Nairobi, qoyskaan sheegay Muuse Gumcadle, arrintaas waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uma waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisa, golaha fulinta iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay oo gacan ka geysatay. Shirka waxa uu aanu u qabannay waa mahadcelintaas iyo inaan muujinno dareenka arrintaas ku aadan iyo xaqa aynu sugaynay muddo la dhihi karo waa 50 sano ee dadka magaca u dhashay ay sugayeen ee deegaankaa deggan. Mahaddaas iyo mahadcelintaas kabacdi waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan laba qodob idiin dardaarmo. Qodobka koowaad, inaan iska ilaalino wax xanaf ah ama wax gef ah, nooc kasta ha ku saabsanaadee, oo inaga dhaca oo shirkeenna ka dhaca, oo ama laga yaabo inuu shakhsi durayo ama laga yaabo inay arrinteenna ceeb u keeni karto, in layska ilaaliyo. Hadday tahay ama Facebook ama hadday tahay si kale loo geysanayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan ka barino arrintaas inugu soo korodhay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeeda ina siiyo. Waa arrin inugu soo korodhay, waa xaq aan muddo 50 sana sugaynay, 50 sano wax ka badan ayaan sugaynay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maanta wuxuu suurtageliyey inay inoo imaato innagoo nool oo joogna, inay arrintaasu imaatay oo ay inoo suurta gashay. Ilaahay inaan uga mahad celinno weeye.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay dadku dhammaan way ka dharagsan yihiin, marka uma baahnaa in in badan lagu celceliyo, ama boodhkayba ku qoran tahay oo laga garanayaa inay xafladdu waxay ku saabsan tahay. Runtii dadkan beeshan halkan fadhida oo ka mida beelaha sida la sheegay saddexda meeloodba degta.
Qaybta hadda maanta loo fadhiyana ay tahay qaybta Ethiopia arrinteeda. Runtii muddo aad u fara badan ayay xuquuqaha Ethiopia ee la helo ay ka maqnaayeen. Cid kastaba sabab ha u noqoto, kolley qadarka Ilaahayna wuu iska qornaayo, dee wax walba mar unbay hirgalaan. Marka runtii taasu dadka waxay ku haysay culays fara badan ayay ku haysay. Mar walbana wixii laga hadlayey ee laga doodayey taasay ahayd. Anigan hadda hadlahayaana runtii dadkii waxaan ka mid ahaa mar walba u taagnaa ee ka hadlayey waxun in la helo. Marka laakiin dee annagu hadal unbay arrintanadu taagnayd iyo in aan sheegnoon dhahno waxa iyo waxaas baa dadkan ka maqan ama loo baahan yahay in la helo. Laakiin dee go'aanka dowladda iska lahayd. Marka runtii dowladdii go'aanka iska lahayd ayaa ku dhawaaqday, samaysayna arrintan maanta meesha aan u fadhino. Marka waxaan rabaa inaan dhaho dowladda oo ugu horeeya saaxiibkay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, aad baa u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayna. Waana arrin laydinka filayey oo runtii aan sugaynay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dhaho dadka social mediaha sida arkayseen dad badan baa hadlayey, waxay ka hadlayeen xuquuqaha. Marka malaha dad fara badan oo waxaad arkaysaa xuquuq badan iyagu hore u haystay haddana hadlaya. Marka waxaan leeyahay dadka walaalahayaa, ciddii xuquuq hore u haysatay fara badanna haddii Allah idiin barakeeye iska haysta tiinna. Ciddii sideennoo kale saaxada ka maqnayd een waxba haysanin ee maanta wax heshayna, iyadana waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaayo waa Allah idiin barakeeyo ayaan leenahay. Dadka waxaa laga yaabaa dad innaga sideennan oo kale weli aan waxba helin inay jiraan, iyagana ugama xumina. Waxaan leenahay waa iska samraa, markiina ayaad idinkuna insha Allah wax heli doontaan. Waxaan rabaa guud ahaan inaan dhaho dadka kililka jooga wax fara badan baa jira, hadal fara badan baa jira, qaylo badan baa dhacday, wax fara badan baa jira oo dadka markaad fiirisana waxa dhacaya wax badan bay iskugu jiraan, wax siyaasadeed oo fara badan baa ku dhex jira. Waxaa ku jira laga yaabo sidaan sheegayay dad xuquuq haysto oo dadka kale inay xuquuq helaan u diidan baa jira. Runtiina ma fiicna waxyaabahaas oo kale. Waxaan leeyahay marka dad fara badan oo hadlaya oo aniga qaarkay saaxiibada yihiin oo meelo badan iyo meelo badan shirar ku qabtay, waxaan leeyahay ha la joojiyo ama ha la yareeyo waxyaabaha keeni karaya in dadku nabadgelyadu khalkhal gasho oo keeni kara inay dhibaata abuuranto. Sideedabana institution meel dhisan ama nidaam dhisan in la dhaliilo waa sax, in la toosiyo oo waxay markaa ama ruuxu sheeganaya ka hadla unbay leedahay. In la dhaho waa la burburin iyo waa la dagaalami iyo balaayaa dhici runtii sax ma aha, mana soo dhowaynayo anigu. Dad fara badan oo saa aan sheegay qaarkood saaxiibada yihiinna waxaan kula talinayaa inay arrinta sidaa ka daayaan. Ciddii wax dhaliilaysa ha dhaliisho, dowladda ha u soo jeediso, hadday wax hadda ay tirsanayso ka maqan jiraan dowladda ha kala hadasho. Inta wax heshayna ha loo hambalyeeyo oo yaan la noqonin cid ma aragtay in ay tahay in wax loo diidan yahay yayna noqonin.
Way caddahay maanta dareenka bulshadan magaca ay halkan fadhida wuxuu tawan yahay waxaa weeye xuquuq maqnayd muddo dheer oo wakhti fog soo bilaabatay oo wakhtigeedii la soo gaadhay. Mahadnaqeedii weeye, waa weynaynteedii. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan u mahadnaqno dowladda xukuumadda Soomaalida ee horkaca ka yahay Mustafa Maxamuud Cumar, guddiga fulinta ee baarlamaanka, cid kasta oo ugu horreeya madaxweynuhu oo arrintaa gacan ka geysatay. Mahadnaq annaga inaan gaadhsiino oo dhammaystiran anagoo ku hadlayna magaca bulshada guud ahaan, magacan meelay joogaanba, gaar ahaan communitiga Nairobi oo ah meelaha ay ugu waaweyn yihiin. Waxaan rabaa inaan mahadnaqaa kadib aan uga faa'iidaysto kelmaddeyda yar baaq kaasoo aan u jeedinayo bulshooyinka kale ee nagu heeran ee walaalahana ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo hawshan waa loo kala horrayn jiray, dad badan baa baahiyahooda lasoo daboolay markaan baahidanada qabnay. Waxaan taageeri jirnay oon xushmayn jirnay oon weynayn jirnay oon waxa ay heleen waxaan la qaybsan jirnay farxaddooda. Waxa cusubeen hadda arkayno waxaa weeye oon isleeyahay waxaa keenay nafiska iyo wanaagga la helay sannadahan dambe isbeddelku dhacay.
In dadkii waxhelay, dadkii waxaabanayay ay fogaanayaan, meelo aan gacantuglaynayaan aan habboonayn, caadifaysan, magacaysan, qabiilaysan. Waxaan soo jeedinaynaa baaqannaga ugu horreeya wixii aan yeeli jirnay in la yeelo, oo ah waxa yimid ee ummadda Soomaaliyeed u soo siyaaday ee annagu aan ka mid nahay, in qolo walba meesha ay joogtay maqaamkeeda, haddii dariskanaga ugu horreeyo, haddii soonkanaga iyo heerqoraxay ugu horreeyaan, haddii kililkii ummadda Soomaaliyeed ugu horreysaba, in la taageero. Taa waa baaq guud. Dardaaраnkanaga, ballanqaadka aan ballan qaadayna iyadana halkan u taagnahay waxaa weeye, anoo magacan bulshadan ku hadlaya, inaannu ballan qaadayno inaan taageero isbeddeladaas, waxyaabaha soo siyaaday, horumarka, nabadda. Intaana ballanqaad aan rabno inaan miiskan kala kacno weeye haddaan magacaan nahay.
Waxaan halkan ooga hambalyaynhayaa arrintan soo korortay ee ah saamigan aynu hellay kabeel ahaan, muddo badanna inaga maqnaa, aan sugaynay xuquuq waqti dheer aynu sugaynay. Degmada Shilaabo waxaan u malaynhayaa ilaa iyo Talyaanigii, Ingiriiskii degmay ahayd, iyo ilaa waqtiyadii maaragtay ka dambeeyey, dowladihii ka dambeeyey. Waxay ilaa cimri ahayd gobollo waaweyn oo gobollo kala dhalay iyo iyadu isku xilli degmo qaateen. Ilaa iyo xilligaas iyadu waxay ku jirtay baakin, waxay sugaysay saacad uun inay hesho xuquuqdeeda. Ilaahay baan oga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Si lamid waxaan ayadana mahad oga celinaynaa, mahadda labaad, dowladda hay'adaheeda kala duwan, xukuumadda ay u horeyso madaxweyne u horeeya Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, golihiisa wasiirada, hay'adda sharci dejinta ee baarlamaanka iyo garsoorkaba dhammaan, iyo shakhsi kasta oo saacad uun ka mid ah saacadahaas ka qayb qaatay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kale oo ayadana u hambalyaynaynaa dhammaan qof kasta oo Soomaali ah oo saami uun ka maqnaa oo sugahayay sidanada wax ka helay, sidaasi la mid ahna isagana ugu hambalyaynaynaa. Ciddii sidanada qatanayd horaan welina aysan wax soo gaadhin, ayadana waxaan leeyahay samra, saacad ka mid ah saacadaha unbaad maarata wax idin soo gaari doonaan.
Maanta arrinta meesha la iskugu imaado waa arrintaas, waa mahad celin. Mahadda koowaad Alla subxaana wa tacaala u celinayaa. Mahadda kale waxaa iska leh aan u celinayaa madaxweyne Mustafa iyo dowladdiis, dowlad goboleedkiis. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ma aha caleen bas inay soo kordhismantay, waxaa ku soo darsmantay Shilaabo iyadana municipality. Ayadana waa mahad labaad waan u celinaya madaxweynaha iyo dowladdiisa isagana. Waxaan rabaa inaan ku daro, walaalayaal, degmada soo kordhisantay waxaan rabnaa in macnaha laga shaqeeya oo sidii loo horumarin lahaa.
Waxaan rabaa inaan intaa ka sokow inaan ka mid noqdo dadkii soo dhoweeyey una mahadnaqay xukuumadda mudane Mustafa Cagjar. Runtii qadarinta uu sameeyey iyo tixgelinta uu sameeyey, magacaabid gobol wax sahlan ma ahan. Marka gobol, degmo iyo maamul magaalaba, Ingiriiska waxaa lagu dhahaa district, maamul magaalana waa municipality. Labada macnaheeda waxay tahay aad baan u fahansanahay. Waxaa weeyaan horumar soo kordhay, waa dakhli, saami qaybsi, dhaqaalo, shaqaalayn iyo waxyaabo badan oo ka maqnaa meesha ayada ah. Marka runtii taasi tixgelintaasi mahadnaq baan ka celinaynaa haddii aan beeshan nahay. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo jira oo aniga aan weliba falanqeeyey oon akhriyey, criteria-ha lagu bixiyey la iskama magacaabin, qabiil jeclaysina kuma imaan. Criteria cad oo deggan oo runtii aad looga shaqeeyo oo cilmiyeysan bay ku timid. Intaa ayada eh in la fahmaa la doonaya. Marka haddii aan fiiriyey, waxay ila ekaatay meesha ay xukuumadda ka duulaysay inay tahay cadaalad number one iyo Soomaalida gobolka degan oo la simayo. Marka labadaa criteria runtii laba criteria oo aad u qurux badan bay ahayd. Intaa haddii aan ka soo degaa, waxaan leeyahay Waxaan rabaa inaan u baaqo runtii Soomaalida degan kililka ah, East Africa iyo Geeska Africa oo dhanba hadda waa la isku dardarsamayaa. Meesha ayada ah uma soo kordhin hal family keliya, waa horumar u soo biirtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo shucuubta ku nool Geeska Africa iyo Bariga Africa oo dhanba. Annaga haddii aan Kenyaan nahay, meelaha aan u shaqa tegi doonnay ka mid tahay. Marka waxaan rabaa inaan ku baaqo, ha la ilaaliyo xasiloonida, ha la ilaaliyo nabadgelyada, horumarka asaga ha la ilaashado. Intaasaan ku baaqaya, insha Allah.
Inaan maanta halkan isugu nimaadno innagoo u dabaaldegayna xuquuq aynu raadinaynay muddo dheer oo ilaa gaadhaysa 100 sano ama 80 sano, ayada ay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa dadkan hadda meesha jooga intooda badan ayagoon dhalanin in awowyadeen iyo aabbayaasheen ay raadinayeen xuquuqda maanta meeshan imaatay, mana ayna ku guulaysan. Waxaa jiray dhibaato iyo hor istaag iyo macnaha maaragtay xaqiraad iyo dhib badan oo haystay dadkan. Waxaan u malaynayaa dadkan hadda inta badan dadka ugu waaweyn baan ku jiraa. Waa alxamdulilah, Ilaahay baa cimrigaana siiyey. Waxaan soo gaadhnay gobolka Qoraxey oo saddex degmo ah, Shilaabo, Qabidaare iyo Shaygoosh. Maantana wuxuu yahay waad ogtihiin. Muuse Gumcadle waxay ku lahaayeen degmo haafa. Waan iskaga qanacsanayn, qofna waxba umaanaan dhibayn. Maanta waxaan helay maamul magaalo iyo degmo. Insha Allah waxaan raadinaynay wax yaroo ka midaan helay. Waxaan idin leeyahay ciddii arrintaa hirgelisay uu ugu horreeyo Madaxweyne Mustaf, golihiisa wasiirada, dowladdiisa, waxaan leeyahay madaxweyne jir oo joog, waa madaxweynihii cadaaladda. Aad ayaan adiga dowladdaada yaan kuugu mahadinaynaa, Allah ka bacdi. Hadda waxaa weeyaan waxaan helay geedigii bilowgiisii baan helay. Waa inaan geediga wadnaa, waxaan ku guulaysanayna aan halkaa ka sii wadnaa. Ruux kaste oo Muuse Gumcadlaa, ama rag ha noqdo, ama dumar ha noqdo, ama aqoon-yahan ha noqdo, ama mid geel la jooga, mid adhi la jooga ha noqdo, ama mid tulo jooga ha noqdo, oo dagaalamay oo wax raadiyey oo xuquuqda dadkaa ka dhiidhiyey oo meel kasta u galay, wuu mahadsan yahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dagaalkana waan sii wadaynaa. Waxaa laydinka rabaa, degmada la bixiyey af maaha, in la dhisaa la rabaa. Dadka ay waxqabadka ka sugaysana waa idinka iyo in kaloo la mid ah. Dhulkeenna inaan dhisanno, waxa hadda inoo yaallana wax ka badan insha Allah waa gaadhi doonnaa. Inaan garbahaas qabsanno oon dhulkeenna aan dhisanno oo aan ku dagaalanno, arrintaasaan idinku soo jeedinayaa.
Kulanka aynu isugu imaannay maanta, sida boodhka iyo shicaarka ka muuqata, wuxuu daaran yahay mahadcelin iyo inaynu dhahno mahadsanid xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaamiyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo aynu ka helnay wax in badan aynu rajaynaynay oo aynu ku haminaynay. Waxaan dareemayaa wax wakhti badan aan sugahayay farxaddeeda inaan dareemo, sababtoo ah aniga iyo kuwa ila midka ah inta ay dhasheen ma ayna arag wax u soo kordha oo ooga imaada xukuumadihii jiray, oo ama degmo ah ama maamul magaalo ah ama gobol ah. Saas darteed waa guul taariikhi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana uga mahadcelinaynaa in ay noloshu nagu sintay inaynu maanta joogno, inaynu u dabaaldegayno oo aynu xukuumadda uga mahadcelinayno xuquuq inaga maqneed oo aynu helnay. Waxaan rabaa wax yar inaan taabto kulankeenna maanta aan isugu imaanay. Ma aha keliya kulan uun ku saabsan mahadceline, waa kulan diini ah weeye. Qofka haddii wanaag loo sameeyo, wanaaggaa loo sameeyey inuu ka mahadceliyo oo ciddii u samaysay u dhaho mahadsanid, waa wax sharci ah oo diinteenna Islaamku ayna farayso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay xadiid Imaamu Axmed uu soo saarayo iyo Abu Daawuud: "Man ataa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taclamuu an qad kaafa'tumuuh." Ha qofkii idiin sameeya wax wanaagsan, U beegtooma oo u mahadceliya. Haddii aynaa helaynin waxaad ugu beegtoontaanna, u duceeya ilaa aad iska ogaataan oo iska dhahdaan hadda waad gaadheen meelaad ugu beegtoontaan. Marka waa qayb ka mid ah beegtoonkii inaynu kulankan qabsanno oon isugu imaanno oo si wada jir aynu u dhahno madaxweynaha, xukuumaddiisa, golaha baarlamanka iyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay guushan taariikhi aan helnay, waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa jira xadiid Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uuba ku sheegay dadka qofka oogu shukriga badan ee la dhihi karo qofkaas shukrigiisu meel fiican buu gaadhsiisan yahay inuu yahay qofka waxa wanaagsan u sameeya u mahadceliya. Oo Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ina ashkara annaasi lilaah ashkaruhum linnaas. Dadka midka ugu shukriga badan xagga Alleh waa qofka ugu shukriga badan dadka. Haddii qofkii wax wanaagsan kuu sameeya mahadsanid aad dhihi weydo oo Ilaahay aad u mahadceliso, haddee waa xamdi, laakiin maxay ahaydey, ma aha jaansaraad ka boodday. Marka si guud waxaan leeyahay kulankeennu saasuu ku saabsan yahay. Maadaamaan ku hadlaya afka dhallinyarada degmada iyo, ma garanaysaa, maamul magaalaha Shilaabo ka soo jeeda, waxaan rabaa insha Allahu tacaala laba qodob inaan taabto. Qodobka koowaad waa qodob khuseeya dhallinyarada iyo bulshaweynta ku nool degmada Caleen iyo maamul magaalaha Shilaabo. Waxaan leeyahay horumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey ee inoogu soo dhiibay xukuumadda aynu ka faa'iidaysanno, ha inoo horseedo midnimo iyo walaalnimo. Xuquuqda aynu helnay aan uga faa'iidaysanno si walaalnimo iyo midnimo ay ku dheehan tahay. Waxa inaga maqanna aynu u raadsanno si midnimo iyo walaalo ay ku dheehan tahay. Arrinta labaad waxaan u soo jeedinayaa dhammaan cid walba oo ka joogta bannaanka. Waxaan leeyahay degmadu way inoo baahan tahay, aqoonteennay u baahan tahay, khibraddeenay u baahan tahay, ma garanaysaa, maalgashigeennay u baahan tahay. Qof walba oo maalgashan kara, khibrad iyo aqoon ku kordhin kara, inuu, ma garanaysaaye, uusan kala bakhaylin. Degmadeennii aynaa ka weynaanin, ka heer magaaloobin, ayada aynu, ma garanaysaa, khibraddeenni iyo maalgashigeenni iyo horumarinteennaba ayada aynu dhisanno, ayada aynu hormarsanno kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto biyaha, wax walba bulshadeennu ay u baahan tahay sida aynu ooga qayb qaadan karno inaynu ugu qayb qaadanno.
Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay mahad iska leh. Maanta meeshaan taagannahay iyo meeshaan ka taagnayn deegaanka, meeshaan gobolka ka taagnayn, meeshaan deegaanka ka taagnayn iyo meeshaan waddanka ka taagnayn, meel aad uga weyn aadna uga horeysa yaa muddo yar Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa inugu gaadhsiiyey. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahaygii meeshaana gaadhsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa sidoo kale allihii xukuumadihii hore ee qaabka daraa shartoodii na soo mootiyey intay dhib noo geysan kareen markay noo geysteen kadib, annagoo weli qaarkanno caafimaad qaba, annagoo og in qaarkanno ay ama ku naafoobeen ama ku dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa allihiina siiyey Shilaabo oo maanta maamul magaalo ah iyo Caleen oo degmo ah. Mahadcelintaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala yaana ka tegina, Ilaahayna waxaan uga mahadcelinaynaa inuuna siiyey xukuumad hadda jirta oo uu hogaaminayo aqoon-yahan nin ah, aqoon u leh, khibrado u leh waxaan oo kale iyo maamulkiisa iyo wasiiradiisaba, mudane Mustafe, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Ilaahay baa uga mahadcelinaya isagana nagu kusima. Mahadcelintaa kadib lama soo koobi karo Ilahi subxaana wa tacaala nimcadu nagu galladaystay maanta iyo farxaddaan dareemayno. Kadib waxaan u mahadcelinaynaa sidoo kale madaxweynaha DDS mudane Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa, annagoon kala qaadaynin, wasiiradiisa, xildhibaanada, dhammaan sidii akhyaartii igu horreysay bay u soo jeediyeen. Shilaabo runtii way dulmanayd, sidaad ogtihiin, shalay iyo maanta bay kala leedahay.
Meeshan oo kalena waa meeshii raggu ama ka gabiyi jireen ama buug ka qori jireen. Shalay dadkeedii iyo xoolaheedii iyo dhulkeediiba way weyday xuquuq ka soo kow. Shilaabo waxay weydood og tihiin inta u dhaxaysa Jeexdin iyo Shilaabo iyo gobolkii shidaalka in dhulkii ku jiray ee weyday. Waxaad weydeen dhowr boqol oo qof in lagu dilay oo ay carruur u agoontoobeen baad og tihiin. Waxaad og tihiin hanti aan la soo koobi karin inay ku baxday Jeexdin iyo Shilaabo. Waxaad og tihiin iyadoo saas tahay oo waxaasoo xuquuqa iyo waxaasoo dhibaato ah Shilaabo ay ku weyday Jeexdin inay haddana mansabkay ku lahayd ay weyday. Waxaad ogtihiin gobolkii ay ka midka ahayd ee number 2-ga ka ahayd inay number 10 ku laabatay. Waxaan dhihi karnaa xukuumaddii hore iyo kuwii ka sii horreeyey baa dhibka u geystay. Waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Shilaabo waxaad u imaatay labadii indhood laga riday. Waxaad u imaatay Shilaabo oo labadii lugoodna laga gooyey. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waxaad u imaatay iyadoo xanuunsan inaad isbitaal u dhistay oo daaweysay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne, adiyo xukuumaddaada, inaad indhihii u soo celisay ood biyogelinna u samaysay, korontana aad u sii daysay 24-ka saac. Mudane madaxweyne iyo adiyo xukuumaddaada, waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad labadii lugoodna kabtay una samaysay maanta laba lugood oo midda midig ay tahay ismaamul magaalo, midda bidixna ay tahay degmada Caleen inay ku soconayso. Waxaan runtii la soo koobi karin farxadda iyo arrintaasi dareenka ayna gelinayso. Runtii markii qola wax hesho cabasha way jiraysaa, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka cabanaya: maanta waad caban kartaan, waad bannaan bixi kartaan, laakiin maalin waxaa jirtay meydkaaga aadan dhihi karin ama anaa dhalay ama waa walaalkay. Waxaan xasuusinaynaa bandhiggii buugga ee Mustafa Cabdi Haybe inuu ugu dambeeyey Jigjiga lagu soo bandhigahayey tacadiyaadkii iyo qaabka u dhacay. Maanta waa Ilaahay mahadii oon xasuusinaynaa dadkaas inay caban karaan, dhihi karaan madaxweyne xuquuq baa naga maqan, dhib baa na gaadhay, amaba ay bannaan bixi karaan iyagoo ra'yigooda dhiibanhaya. Waxaan rabaa marka cabashadiinna dhiibta, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo inay mahadda Ilaahay ku daraan oy dhahaan waxun baa naga maqane, laakiin intii badnayd waan helnay. Ugu dambayn waxaan soo jeedinhayaa baaq ku socda bulshada ka soo maqan deegaamadaas. Deegaan baynu helnay, alxamdulilaah, wax baa ka dhiman, horumarin buu u baahan yahay. Si aan idiin sheegayba, qof maanta labadiisa lugood ku istaagay ma tabar baa ku jirta uu ku socdo? Tabar uu ku socdo kuma jirto. Wuxuu u baahan yahay marka in la dhayo, la garab galo, la garab istaago, la tootoosiyo waxyaalaha ka dhiman, innagoo la kaashanayna dowladdeenna inaan haddana aynan ka gaabinin. Sidoo kale baaq waxaan u dirahayaa dadka ku nool maamul magaalada Shilaabo, Kaaluu iyo Caleenba inay u istaagaan si midnimo leh inay hormarsadaan dhulkooda, wixii khayraad ay hadda haystaan ay ilaashadaan.
Marka hore salaan iga mulkiya sharaf ku maamuusan. Marka xiga Allaa mahad u naqi mudan ammaan oo dhan. Marka xiga marwiya mudanayaal mudasha soo buuxshay. Marka xiga xubnaha igu matala dowladdiiyo miiska. Marka xiga madaxweynihii iyo mudanka deegaanka. Meeshaas haddaan kaga gudboon galo muhiimkayga, meeshaas haddaan kaga gudboon galo muhiimkayga, meeshaas haddaan kaga gudboon galo muhiimkayga, inkastoo wixii aan mutiyo moolkii weli gaadhin oo gobol mug weyn oo doheed la igu maamuusin, waa mahad Ilaahay. Oon gobol mug weyn oon doheed la igu maamuusin, waa mahad Ilaahay. Halkaan maanta taagnahaye, waxa maqanna way imanayaan maalmo dabadood.
Dhaaxaan madluun iyo ahayn sida masaakiine, dhaaxaan moraal xumo hogtoon ciil mashiiqsaday, dheexaan maqaamkaan lahaa rag iga meersheen, dhaaxaan qarnigii Mililig tegey weli malugnaayey, dheexay madax qaneecaad xun ay igu mareegnayde, dhaaxaan sadkii aan mudnahay layga maanacay, dheexaan sadkii aan mudnahay layga maanacay ee musuq maasuq dheexaan qabiya gacan madoobayne. Mar haddii xaqeennii maqnaa Eebbe ina siiyey oo madax cadaaliya helnoo inagu meegaartay, rajo fiican baa muuqatiyo midho dhalkeediiye. Mahadsanid ninkii ii gadlow kuman malaayiina, mahadsanid ninkii ii godlow kuman malaayiina. Mid yar baan farahayaa tolkiyo gacalka reer Muuse. Mar haddii degmadii aan helnay oo mawle ina siiyey, magacaabis qudha lama rabiyo maanta say tahaye, yaa maali jiray iyo rag bay hawshu maraysaaye. Waa inaan magaalada dhisnoon meesha laga qaado, waa inaynu muruq iyo naf iyo maal isugu geyno, waa in meel dalxiis laga dhigo muuqa lagu faano, waa in laamiyaal badan maraan oo moolo laga taago, waa in laamiyaal badan maraan oo moolo laga taago, waa in kala dambayn iyo midnimo lagu mataanoobo, musuq maasuq iyo waa inaan meel ka dhacadayno. Muhiim weeye nabaddu waa inaan meel fog ka ilaasho. Halna waxaan u sii marinayaa miidiyahan taagan walaalaha mataanaha naheen meel la wada joogno, walaalahan mataanaha nahay een meel la wada joogno, muslimiin walaalo ah haddana meel ku wada beermay oo midab wadaagiya dhul iyo magac ogaadeenah oo maydhax iyo geed ohon saacad kala maarmin iyo mudan waxaynu nahay helee gobolkii Maareeya, iyo mudan waxaynu nahay hal ehe gobolkii Maareeya oo inagoo mase ah oo mid ah madasha noo xaadha.